Munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyey laguna caleemo saaray guddoomiyaha cusub jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Hordaland ayaa galabnimadii Jimcihii shalay waxaa lagu qabtay hoolka Kroneberg Skole magaalada Bergen ee dalka Norway, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay qaybaha kala duwan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi. Waxaa madasha ugu horeyn aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe ku daafuray Sheekh Maxamed Khaliif oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Bergen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Sucdi Nuur oo ka mid ah xubnaha maamulka cusub ee jaaliyadda ayaa u mahad celisay marti sharaftii faraha badneed ee ka qayb gashay munaasabadda, halka ay tilmaamtay muhiimadda ay leedahay midnimada, wadajirka iyo waxwada qabsiga.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bergen degan nawaaxigeeda. Waxaana sharaf weyn inoo ah inaa nagala soo qayb gashaan xafladda caleemasaarka maamulka cusub jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Hordaland. Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta oo ay tahay maalin aad iyo aad u weyn inaa nagala soo qayb gashaan farxaddan. Aad ayaan ugu mahadsantihiin huritaanka aad noo soo hurteen waqtigiina qaaliga ah. Waxaa muhiim ah isku duubnida fikradihiina, waxaa muhiim inoo ah talooyinkiina, waxaa muhiim inoo ah taageeritaankiina. Jaaliyadda ma noqon doonto insha Allahu tacaalaa wax uu guruub gooni uu leeyahay, wax uu shaqsi gooni uu leeyahay, wax ay qof leedahay. Jaaliyadda waa jaaliyad Soomaaliyeed, waa jaaliyad adinka aad leedihiin. In aan ka mid noqono sida mislal caalam, jaaliyadaha caalamka oo kaleeto, waa inaan u shaqeyno, waa inaan isku duubnaano insha Allahu tacaalaa. Adinkana waa inaad nala xisaabtantaan.
Xafladda caleemo saarka intii ay socotay waxaa qadka muuqaal arga kaga qayb galay, isagoo ku sugan qaaradda Afrika, gaar ahaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Sheekh Xuseen Ciroobe oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bergen, islamarkaana ka mid ah guddiga odayaashii soo dhisay maamulka cusub ee jaaliyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay jamaacada meesha joogto dhan, saa u dhan tihiin. Waana xafladda caawa aa u timaadeen meesha 100% waa ku faraxsanahay, inkastoo aanan joogin meesha, laakiin qalbi ahaan iyo niyo ahaan waa ka joogaa. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin sidaa u qaabisheen ama aad usoo xaadirteen oo aad u yeesheen inaad timaadaan meesha, aad u taagan tihiin inaad taageertaan jaaliyadda meesha la dooranayo caawada ee gabadha ee caleema saaray. Marka caleema saarkaasi waa mid farxad leh, waa mid ummadda dhan markaasi ka dhexeeya, qolo gooniya ma laha, waa meel dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u dhan yihiin. Dadkuna waxaa la rabaa saas oo kaleeta inay isu taageeraan, ay garab isu siiyaan. Marka waa arrin fiican, waana arrin aad iyo aad loo bogaadiyo hawsha aad wadaan, waana hawl markaasi loo baahan yahay inaad ummadda u qabataan. Jaaliyadda cusub ee hadda la doortay ee hadda markaasi howlgalaysa ee waqti yar aan dooranay, muddana laga soo shaqeeyey, haddana caawa ay tahay caleemasaarkeeda. Ummadda meesha joogto oo dhan waa u hambaleynayaa say u taageersan yihiin Bergen oo dhan iyo duqow iyo dhalinyaro iyo kuwo isboortiya iyo kuwo dhalinyaro ah iyo hablaha oo dhan iyo dumarka oo dhan. Waa idin mahad celinayaa sidaad u taageerteen jaaliyadaasi gabadha markaad aan dooranay Ayaan Cabdulle iyo tiimkeeda iyo qolada la shaqaynaysa iyada. Markaasi waxaan leenahay duca ayaan ku daraynaa in Ilaahay garab siiyo oo meeshaasina ay hawshii ka socoto, oo markaasi idinkana aad noqotaan kuwa la xisaabtama ee la socda xaaladeeda, waxay dhibaato ee lasoo tabana marka aad garab siisaan gabadhaas iyo waxa ay wadaan. Maanta isbeddel ayaa ka dhacay magaalada. Raggii 30 sano magaaladani haystay ee aan wax qabo waayey oo annaga aan ka mid nahay oo kuwa naga horreeyey ay ka mid yihiin, maanta waxay gacanta ka saareen inay dhahaan gabdhaha maanta xilligoodii waaye. Marka xilligii gabdhihi ayaa la joogaa 100%. Marka waxaan leenahay gabdhaha hala taageero wiilasha soo baxaya, markaas ayagana sidoo kaleeta hala shaqeeyaano wiilasha isboortiga, khaasatan inta dhalinyaro ee ka shaqeysa arrintan oo dhan. Waan ogsoonahay dad badan baa markaa u huray oo maanta dhan baabuuro waday ee waday waa markaasi uga tegayay guryaha uga tegayay.
Marka aad iyo aad waa arrin la bogaadiyey. Saas ayaan doonaynaa annaga inaan gacmaha isu haysano oo garabaan isu siino oo aan loo fiirinin ninka qofkan yuu yahay, intuu ka yimid iyo intee waay iyo waxaas aan la fiirin, ee ummaddu ay noqoto ummad markaasi qalbiyan markaa isla jirta, aanan fiirin qabiil, aanan fiirin hebel, aanan fiirin guruub, aanan fiirin markaasi gobol, aanan fiirin wax kale, laakiin aan fiirino waxqabadka qofka iyo waxa uu markaas qofka uu jecel yahay inuu qabtaa. Marka arrintaas waa arrin muhiima. Waxaan jeclaan lahaa marka dadka Bergen jooga inay seestaan gacmaha, ay iska dhaafaan qabyaaladda, ay iska dhaafaan nin jeclaysiga, ay iska dhaafaan markaa gurubaysiga, ay iska dhaafaan waxyaalaha qaarkood ummadda ay wadaan oo ah inay qolo keliya magaaladan ay xukunto ah. Magaaladan qolo keliya xukumi karto. Magaaladan waa magaalo loo dhan yahay, ummadda dhan baa u dhan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, aniga waa idin taageersanahay, garabkii ayaan taaganahay inkastoo.
Sidoo kale xafladda caleemasaarka waxaa hadallo ka jeediyey marti sharaf kala duwan oo ka soo qayb gashay sida odayaal, haween, dhalinyaro, waxayna dhammaantood hambalyo iyo taageeraba u jeediyeen maamulka cusub ee jaaliyadda ee munaasabadda lagu caleemo saaray, waxayna guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Hordaland ugu hambalyeeyeen xilka guddoomiyenimo ee loo caleemo saaray.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo taariikh yar oo ku saabsan jaaliyadan sida ay ku bilaabatay. Aniga inta aan ka warqabo waxay ahayd muddo hadda laga joogo adiga 8 bilood taqriiban. Muddo 5 bilooda ayaan waxaan soo wadnay annagoo 15 qof oo odayaal iyo dumar ah isugu jira in aan samayno jaaliyad loo dhan yahay oo dadka dhan ay isdoortaan oo iska dhex arkaan. Ilaahay wuxuu qadaray in gabadhaa lala tartami waayo. Qof kasta uu yidhaahdo ma la tartamayno, walaasheen waa siinay. Sidaas ayay horta guushii ku raacday gabadhaan oo Bergen lagu doortay annagoo 15 oday ah iyo dumar ah oo ka kooban Bergen. Hadda waxaan maraynaa in la caleemo saaro. Waxaan u caleemo saaraynaa, caleemo saarku macnaheedu ma aha in ay iyadu keligeed guulaysatay, maaha, annagoo dhan baa guulaysanay. Marka hore gabar baan dooranay, halkaa wax ku baratay, dhalinyaro ah oo u baahan in ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bergen degan wax ka beddesho oo horumar ay samayso. Taas waa guul weyn. Iyadoo gabar hadday hawshaa qabanayso, annagana inaan garab istaagno ayaan waxaan kula dardaarmaynaa annaga oo aan ka rabnaa in ay samayso istiire iyada keligeed, iyada ay wada shaqayn karaan oo ay maaragtay ay shaqada wada wadi karaan.
Waxaan ahaan horta anigu dadka Bergen degan oo maaragtay ku jiray guddiga shuurada oo maxay jaariyaddan wax ka soo ku jiray, macnaha qabanqaabadeedii iyo maaragtay wax ka soo dhisideedii. Waqtigii la doortay jaariyadda waxaan anagu tama la waayay, waxay noqotay qofkii codka ku soo baxay ayaan bay noqotay. Marka annaguna waxaanu ka filaynay gabar aqoon-yahanada oo maaragtay jaariyadda ama dhalinyarada soo ama dadka waayeel iyo dhalinyaraba wax u qaban karta ayaanu maaragtay markii aanu ku tuhmaynay inuu dad jaariyaddu la timaado waxqabad muuqda oo ay dadka ku kasbadaan. Annagu taasaan ka sugaynaa.
Meesha waxaa loo baahan yahay waxqabad. 50 jaaliyado badana meeshaas soo wada maray, cid wax qabatay waa la sameeyaa, meesha looga dhaqaaqaa, waa laisu yimaadaa, waxaa la jaaliyadda hala dhiso. Marka hadda waxaan dhihi lahayd Ayaan iyo guddigeeda sida jaaliyadihii hore oo kale ha noqonina. Waa la caleema saaray, guddoomiyaa la sameeyey, ku-xigeyna la sameeyey, waxaa la sameeyey meeshii maalintaasa ugu dambaysa. Cid isdabagelayso, cid socoto, cid la arko, waxaa loo baahanya marka in la israaco. Haddii aan la israaci karin, yaa waxba la isdaalinin. Hadda ha noo sheegto, ha dhahdo aniga ma idin wadi karo, ammaanka faraha inaga ha ka baxdo. Meeshaan ilmo yaryara noo joogaan, annaga ilmaha noo joogo oo ku dhashay oo wax kala aqoonin, oo aan waddan kala aqoonin, oo meel kala aqoonin, oo meeshaan keliya yaqaano. Marka waxaa loo baahan yahay ayadaa gabar yar ah oo meeshaan timid, hadday da alla da'day ku timidba ayada ay joogto, waxaa loo baahan yahay wixii ilmaha yarka loo qaban lahaa iyo waxa dadkan lagu samayn lahaa. Dad waayeelaa joogo oo waxaa jira xataa ilmo badan oo Soomaali ah oo xabsiyada ku jiraa jiro oo aan la ogeyn, oo haddii xataa la isweydiiyo la yidhahdo aawo hebel, ma ogi meeluu aadaa lagu leeyahay, waa baxay, Ingiriiskuu aaday, Soomaaliya aaday. Waxaa laga yaabaa inuu Bergen xabsiga ku jiro ama Trondheim uga jiro.
Ungadhom waayo yaryar oo 20 jiro ah. Marka in ayaan waxaan rabnaa ay ka daba tagtay ilmahaas meesha ay jiraan, ay raadiso. Habeen dhexdaas Facebook arkaya cunug yar ay ka hadlaysay sidii ilmahaasoo kaleet in loo dabagalo oo ilmaha la soo hagaajiyo oo ay u orodaan rabnaa.
Munaasabadan farxadda leh waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeye waxaanu joognaa waddan qurba ah. Sideedaba qurbadu haddii la joogana waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Haddaynu nahay dad Soomaaliyeed oo aanan u fiirinin qabiil iyo isfaquuq iyo qof hebel baa saana iyo qof hebel baa sidaana, oo aynu noqonno ul iyo diirkeeda. Waxaynu iskugu imaan karnaa waxay tahay in aynu helno meel aynu ku midaysannahay. Midayntuna ma aha in organisation lasoo qaata iyo in ma garanaysaa masaajid waa wax ma garanaysaa la noqon karo. Sharci baa jira waddankan. Sharcigu waddanka ka jirana wuxuu dhigayaa in qowmiyad kasta ay xaq u leedahay jaaliyad inay subsato. Jaaliyaddu marka waxaynu ku gaari karnaa waxay tahay in aynu annaga iska dooranno guddi wanaagsan, wax qaban kara, hididiilana aan u muujinno. Sida aan ka warqabno dhammaanteen jaaliyado fara badan baanu soo doorannay oo aanu u joognay halkan. Jaaliyadahaasiti waxaanu garanaynay meesha aanu ku doorannay inay ugu dambayso, wax isbeddela iyo dhaqaaqana uusan jirin. Kolley waxa weeye gabaabsigaas waxa wanaagsan horta in aynu ka oday ahaan, ka Soomaali ahaan, inaynu ka hortagno, aynu dhahno sanad qofka markuu joogo aynu la xisaabtanno, aynu dhahno muxuu soo gudbiyey, maxaa soo siyaaday, maxaa la qabtay, laysxog waraysta baa loo baahan yahay. Xafladuhuna inay noqoto ma ahan halka mare laysku yimaada lagu qudbeeyo oo haddana aynu ku kala dhaqaajinno. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in aynu dhahno maxaanu qaban karnaa. Guddoomisada iyo tiimkeeda aad baan u soo dhawaynayaa, waana taageersanahay. Waxaanu u baahannahay marka Ilaahay xilka ay qaaday ayaan inuu Ilaahay la garab qabto, annagana aynu ku taageerno.
Ee hadda waxaan maanta iskugu imaana laysu sheeg sheegi maa, waa wada ognahay in layhagaa waad ujeediin, ha ila yaabina. Marka hadda waxaan maanta iskugu imaanay kolley laga sheekayn maayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guddoomiyihii beri dhaweeta la doorto unbaa la caleema saaraa. Waxaana la yidhi ayaanay lagu wada ammaani maayo, ayaan lagu wada caayin. Marka isjiidjiid iyo mucaarad wou imaanayaa, waa la ogyahay, laakiin waxaa fiican waxaas in laga tanasulo. Haddaan Soomaali nahay inaan garbaha isqabsanno, wixii naga qaldan aan isi saxno. Waxaan u malaynaa xilli lees eeda hadda weli lama gaarin, oo waxbay qabatay iyo waxbay ku dheeshay xilli la yidhaaha weli lama gaarin. Hawsha waa hor leedahay. Shiciibyaho wanaagsani walaalayaalow, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirano walaalayaal.
Awalan waa salaamayaa qof walba oo halkaan fadhiyo. Waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Sidoo kale waxaan xusayaa ama aan mahadnaq u jeedinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan ee iskugu yimaadeen wejiyadan quruxda badan. Guddoomiye, soo dhawaaw. Waa markii ugu horreysay qof Soomaaliyeed oo gabar ah oo walaasheen ah ay guddoomiye ka noqoto gobolka Hordiland, gaar ahaan magaalada Bergen. Guddoomiyaha tuhum baan ka qabnaay oo ah inay wax qaban kartaan ku tuhumeynaa, saas baan xilka ugu dhiibnay. Sidii hore nool kugu sheegana waxyaabo badane hore usoo qabatay iyo markhaatiyaal badan oo nool ah joogo. Sidaas awgeed guddoomiyaha waxaan ka rajaynaynaa inuu waxqabad la yimaado oo dadka isku wado, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Sidaas awgeed waa inaan la shaqeyno, madlam qorno, tala siino, qof walbana oo isku dayo inuu wixii karaankiisa ah oo qabto. Hal yaroo kaftanana inaan ku daraan rabaa, waa soo gabagabeynaa. Dad badanoo hadalka ehel u ah oo culimo leh oo odayaal leh oo haween leh ha joogo. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida hore waxay u tiraahday laba nin dhexdooda nin baa geel la'aan ka qaaday. Marka guddoonka jaaliyadda iyo shacabka waxaan dhihi lahaa yaan geel la'aan laga dhex qaaday.
Markii aan maqlay gabar Soomaaliyeedaa la doortay oo madax noqonaysa, Intaasaan usoo baxaaba aniga sideeda. Marka aadaan idinkaga mahad celinayaa dadkii xafladan iyo waxaan soo qaban qaabiyey, kulli waa mahadsan yihiin. Mar haddii la doortay oo haddana la caleema saaraayo, dadkii Bergenna ay fadhaan intaanba yihiin, wax naga maqan ma laha. Marka waxaan is leeyahay hal eray aan rabaa inaan maarata guddiga naftiisa, guddoomiyaha aan ku darsado oo ah qof guddoomiyaha iyo laba guddoomiye, 10 guddoomiye howlaha yaalla ma qaban karaanba. Qof sporti uu rabaa, qof wuxuu rabaa caawinaad kale, qof wuxuu rabaa caawinaad kale. Marka dadkan dhalinyarada ah Soomaalida kulligood qaara studenti ah, arday ah, qaara maxaan ku yidhaha sporti ah, qaara. Marka haddii in la weyneeyo jaaliyaddu inay furaato, marka jaaliyaddu inay furaato oo dadkaas dhan si ay ayaguna wax u wada qabtaan, idinla qabtaan, adinku jaaliyaddii madaxdii saraa tihiin.
Waxaan is lahaa horta soo fiiri bal ayaan caleemasaarkeeda inta kasoo qayb galayso, laakiin haddii intaana qof ay kasoo qayb gashay magaalada Bergen waa joogtaa, marka ayaan guushanta waay ma laga hadlaya xataa. Meeshaan waa lagu dhibaataysan yahay, jaaliyada waa iska jiri jireen in badan, laakiin waxqabadka aad uu nooga liitay. Marka ayaanu anigu waa aqaanaa, isku xaafadna waa nahay, qof aan aqaano waaye. Insha Allah waxaan ka rajayhaynaa labo jibaar. Jaaliyadda waa xoogan tahay, laakiin lagama faa'iidaysto. Jaaliyadda aad ay u xoogan tahay, laakiin ma ka faa'iidaysan annaga. Waxaa jirtay qisooyinka xanuunka badan ee ka dhacay meelahan. Waxaa ka mid a gabar ilmo laga qaatay, maxkamad ka balansaneyd, aabba la joogin, keligeed, ayada iyo looyarkii iyo toolkihii bes, qof daba socota ma laha. Waa la arka, xaqiiqo waaye. Marka xanuunkaasi markaasaa dadki waxay dhaheen dadkan qofkan dad mala maha, dad male, dad ma lahan. Dadkeeda aawey? Aniga may kaligee waaye. Toolkii ayada, toolkii xataa meel kaloo ka imaaday ma yaqaan ayada. Marka waxaasoo dhan haddii jaaliyadda xooggan la heli lahaa, waxbaa laga qaban lahaa.
Anigu weligay jaaliyad Soomaaliyeed ma arkin, meel ay joogtana maanan imaanin. Weligayna shir la isugu yimid sida xaqiiqdii ah hal mar baan u malayn inaan gabdho isu imaanay oo gabdho keliya ay ahaayeen. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xalfadan. Aad baana maalmahan dhanba aan u saadaalinhayay inaan kasoo qayb galo oon ugu ololeynhayay si gaar ah. Waana soo dhaweynhayaa inta imaatay iyo inta imaan doonta iyo inta ka maqanba ee walaalaheena. Aad baan u macnaha ugu hambalyeynayaa. Mid waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah ee ku nool ee Bergen, ee Hordaland hadda waa kolley gobolka oo dhan, laakiin khaasatan dadka Bergen jooga yaan la hadlahayaa oon mid leeyahay. Midda aan leeyahayna waxay tahay, walaalayaal, tanfaraaraqa intaan iska dayno oon gacmaha isqabsanno, waan ishurannahay oo meel lama kala aadayno. Inagun baana ishuran, inagun baana maanta isduugayno oo isla joogno. Hadda haddii aan geeriyoodo waad soo wada baxaysaan, waan hubaa. Marka waxaan idin leeyahay sidaasna hawsheenna aan isugu soo baxno oon wanaag isugu imaano, inagoon waxba kala tabanaynin, inagoon macnaha tanfaraaruq ahayn, inagoon macnaha mid macaaradaynin. Waa inoo wada dan, waana dan guud. Arrintan waa arrin aad muhiim u ah. Aad baan ugu faraxsanahay inay gabadh Soomaaliyeed ay noqoto jaaliyadda ay madax u noqoto. Waxaan idin leeyahay Soomaalida Bergen joogta, gabadha ha la taageero, mar walbana gabadha ha la taageero oo ha la garab istaago. Maadaama lagu doortay, mas-uuliyad baa ku raacday. Ninku caaya iyo ninku soo dhaweeye iyo nin walbana waad arkaysaa. Aniga hadda maanta hadalkaa ku hadlay, waxaa laga yaaba berri inaan ku dhaho alla ilahay sidii aan shalay moodahayay ma tihid. Waa laga yaabaa inay dhacdo, laakiin waxaan leeyahay adiguna si wanaagsan u daadahe dadka walaalaha ah, kii xun kiisan uliya diirkeed baan nahay, Soomaali baan nahay, jaaliyad Soomaaliyeed baad ku joogtaa magaceeda ee inaad dadka wada xambaarsato oo macnaha wanaagga xambaarsato yaan ayaanay aad ku ayaan macnaha kuu farhayaa oo taasoo fariin xaggaada aan u wada iga tahay.
5-tii sano oo ugu dambeysay magaaladan waxaa ka dhacayay arrimo sumcadda Soomaalida lagu dilaayo iyo sharaftooda. Dadka Soomaaliyeedna maysa ka hadlayn, nin walba gurigiisuu joogay, shaqadiisuu qabsanayay. Dowladdan inta loo tago ayaa waxaa laga soo qaadanayay mashruucyo sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed lagu dilaayo. Waxaa ka mid ah tii ugu dambaysay oo dhimirka. Dadka Soomaaliyeed dhimirkay laayihiin, guryahay ku jiraan, waa inay dhakhaatiirtay ka baqayaan. Waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin wacyigelin. 4 sano ka hor waxaa la soo qaatay barnaamijkii argagixisada. Hal nin oo Soomaaliya oo ka hadlay ma jiro. Magaaladan ma lahan madarasooyin.
Madarasooyin magaaladan ma lahan qur-aanka lagu barto, axaadiista lagu barto, kitaab af Soomaaliga lagu barto ma lahan. Ilmaha Soomaaliyeed wadaad dhiirigeliyo, hal wadaad oo ma joogo barnaamijka argagixisada aaminsan oo ilmo dhiirigeliyo mausa joogin. Dowladda inta loo tegay aa la yidhi dadka Bergen degan waxay halis ugu jiraan inay argagixisada ku biiraan, si aan uga wacyigelinno waa inaan ku helnaa dhaqaalo. Hal nin oo Soomaaliya oo ka hadlay ma jiro. Marka Soomaaliyay, aniga waa isdifaaci karaa, adiga waa isdifaaci kartaa, laakiin waxa la dhibaataynayo oo dhibka la gaarsiinayo waa ilmaha yaryarka ah. Marka ayaan magaalada 5-tii sano ugu dambeysay dhibaatadaasaa ka jirta. Dadka kula dagaashan oo kaa soo hor jeedo waxay rabaan inay kugu shaqaystaan, kamuunaha lagu geeyo, masawir aa noqoto, saxiixdo, kabacdi mashruuca lasoo qaato, hotel Scandic la tago aa la rabaa. Haddii aad intaas oo qofood oo Soomaali ah oo hooyooyin leh, aabbayaal leh, ganacsato leh, dhalinyaro leh, rag baa shaqadooda ka soo tegay, tagaasidooda ka soo tegay inay adiga ku taageeraan. Haddaad biri raggaas iyo dadka mashruucyada Soomaalida sumcaddooda iyo sharaftooda lagu dilaayo gadaal aad ka istaagi doonto oo aad dadkan dhibaatay doonto, haddaba walaalay gacanta ka taag.
Gabagabadii waxaa halkaas ka hadashay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Hordaland, Ayaan Macalin Cabdulle, oo hadal aad u qiimo leh dareenka dadkana soo jiitay ka jeedisay madasha caleemasaarka, ballanna ku qaaday inay xilka loo dhiibay kasoo dhalaali doonaan iyada iyo xubnaha kale ee maamulka jaaliyadda.
Waa ku faraxsanahay inaan arkay shacabkayga oo iskugu jiraan waalidiin iyo dhalinyaro iyo ciyaal. Kulligiin horta ku mahadsantihiin saa u imaateen. Taas waxay i tusaysaa in Soomaalideenna haddii aa go'aansanay inaan isku xirnaano aa awoodno wax kasta, waa awoodnaa. Waana ku mahadsan. Runtii maanta waxaa isdhahay waa maalin Jimce ah, dadkii shaqo iyo bahnaagihii iskuulaa laga yimid, dad badan ma imaanay, laakiin wallahi waa farxad inaa imaateen. Anigana sidii lii doortay badanaa shacab dad badan magacayga way yaqaaneen, laakiin wejigaygii magacayga iskuma aqoonin, laakiin maanta waa ikanaa, waa guddoomiyihiina. Kowda hore horta ma usoo jeedin, laakiin markaa arkay dhibka ka taagan magaalada gobolka Hordaland, especially weliba gobolka magaalada Bergen, aa arkay Soomaalideena inay ku rafaadsan yihiin. Yacni in haddii la fiiriyo qoomiyadaha kale inaa annaga wax badan ka liidano. Ma aha annaga dad yacni inaa ka liidano sida kale, dad fiican baa nahay, dad waxaa nahay adag, laakiin haddii laisku fiiriyo hadda example Bakistamiinta ama kuwa Siiriyaanka ama Siiriyaanka camal oo hadda dhow iyaga qaxooti badana ku yimid, wax badan baa ka hooseynaa. Hadday noqoto läxhjälp, ibnaheena badanaa drop out schoolka dhani, special wiilasha, maaha inay ka aqli yar yihiin wiilasha kale, laakiin caawinaadtii u baahnaayeenay helin. Haddii ay noqoto dhinaca sportiska, waa in la sameeyaa in kooxda dadka sportiska ama iidareedka in la adkeeyaa oo la garab istaagaa. Taasna wuxuu ahaa taasna waxay ahayd wixii u horreeyay ah idhi. Waxaa arkay dhalinyaro badan oo ii keentay ma arkin oo lacagahooda jaabka ka baxsadaan ama ururo kaleeto oo sports oo ajnabi u tagaya dhahaya football baana manoo soo qaban kartiin. Taas walaa niyaddaa ka xumaaday. Waxaa idhi shacabkayga, dhallinyaradeed, walaalahaygii qaara habreer u hay hataa waxaa waaye yacni ciil ciil bay ila noqotay in anagoo Soomaali ah oo qoomiyadka yacni Bergen 1375 meelahaas ee aan nahay in dhallinyaradeena ay hoos tagaan dad kaleeto. Saas daraaddeed marka taasna isbeddel ay noqonaysaa. Dhalinyarada ii dareedka waa loo sameyn doonaa insha Allah, taas waa laga shaqeynayaa. Si aa u ogaatiin hadda especially dhalinyaro wiilal iyo gabdhaba, inkastoo badanaa wiilasha ay u badan yihiin, hadday noqoto Norway Cup, hadday noqoto camp la dheelaayo, ogaada jaaliyadda markasta waa ni garab taagannahay. Hadday noqoto tigid inigala bixiyo, hadday noqoto meel aa ka keenaba, meel kasta waa ka keenaynaa, waa ni garab taagannahay taas. Marka waxaa rabay horta jaaliyadda muhiimadeeda waxaa waaye hal qof iskama leh, adi ma lihid, Bilo male, Maama Nuura male, laakiin dadkoo dhanaa iskale. Cunuga yariiska hadda meesha gurgurnaya, maasha Allah, Ilaah soo barbaariya, jaaliyadda siga xaquu ku leeyahay in la fiiriyo danta guud. Maxaa waaye? Waa in shacabka loo adeegaa.
Waxaa arkaysaa hadda waxaa anaka noogu muhiimsan inaan sameyno in kvinnoträff. Badanaa dumarkeena, especially dumarka markay dhalaan, depressiona ku dhaca. Wadankaana waa taqaantaa, hooyo keligeed ama ninkii baa dhinta ama wadan kaloo aaday sababo kala duwan. Ma aha inay ceeb tahay hooyo keligeed, boqolaal hooyo keligeed soo koriyaanaa jiro, laakiin waa in la garab istaagaa hooyooyinkaas. Waa intii la dhihi intuu kamuunka ama barnevernka ay dhihi lahaayeen qofaa kuu soo direena ku caawiyo, waa inaa dhihi karaa ama qof i dhihi karaa ayaanay cunuga waa ujeedaa keligaa tahay, weekendigan kan ibnahayga ku daraa ka haaye. Waa inaa sameynaa isdhexgal Soomaalineyno. Badanaa waxaa ka hadalnaa integrating dadka kaleeto, laakiin annaka aa iska bilaabno, aa isdhexgalno luuqadda. Taasna waa waxaa ka shaqeyn doono. Haddii aragtay ibna oo hadda Carabta ama Asianka ama luuqadooda way yaqaanaa, 5 sano jiraa luuqadiisa caadi ku hadlaa, laakiin cunug Soomaali ah markaa aragtid, run ahaantii norskay ku hadlaan. Waalidkii Soomaaliya kula hadli wuu fahmi, laakiin norskuu ku jawaabaa. Maxaa sababay? Sababta community ahaan iskuma xirnin. Marka muhiimadda waxaa waaye, walaalayaal, idinka meesha fadhiya iyo dadkii ee u suurtagaleen inay imaadaan, dadkii ii doorday iyo dadkii iiga soo horjeedayba, kulligiinba horta guddoomiyihiina ahay. Mar kastana waxaan ii sheegaa, qofka haddii uu iiga ra'yi duwan yahay ma aha inuu cadowgeena yahay, see walaashan Sucdi sheegtay. Yacni waxaa waaye un waa norskaha maxay dhahaan, lov å være enig om uenig. Yacni wax isku raacaynaan inay isku raacsaneen waxaan. Marka insha Allah hadalka niguma sii dheereynayo, dad waxaa waaye mar hore qaar yimidaa ku jiro, laakiin waxaa rabaa inaan ii mahad celiyo. Midda kaloo raba inaan ii sheego, ani waxaa imid anoo yar baa imid waddankan. Haddana cunug yar waxaa haystaa 2 sano jiro. Annaka markaa imaanayna waalidiinteynaan celcelinay, taas okay wa. Laakiin annagana kuwan hadda dhalanaya sii celcelinaynaa. Laakiin waxaa waay jaaliyadda waxay muhiim ugu tahay inta kelimaa, laakiin meel kasta Soomaali oo waddanka Soomaaliya ka baxsan, generationka soo socdo. Hadda inankayga yariiska ama wiilkayga yarka ah hadduu guursado, ibnuhu sii dhali doono, kuwaasaa laga yaabaa weli hadduu Ilaahay cimrina gaarsiiyo inaa ayay nahay oo la celcelino, laakiin maxaa ka dambeeya waay.
Si kastaba, munaasabadda ayaa ku soo xirantay jawi wanaagsan, farxad, reenreen iyo Soomaalinimo, waxaana halkaasi marti sharaftii ku sugneed, gaar ahaan dhallinyarada, ay si wadajir ah maamulka cusub ee jaaliyadda ugu ballan qaadeen taageero buuxa. Bile Maxamed Cabdi, warbaahinta Aragti Cusub, magaalada Bergen.